Ina wax deegaan doorashaa aanan laga rabin degmada Buuloburte.
Xiisad xooggan oo ka dhalatay hannaanka doorashooyinka lagu muransan yahay ee qof iyo cod oo abuurtay kala qaybsanaan u dhexaysa maamulka dowladda iyo ciidamo hubaysan oo deegaanka ah ayaa ka taagan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Saacadihii lasoo dhaafay gudaha degmada waxaa lagu arkeeyey askar badan oo hubaysan, kuwaas oo sameeyey dhoolatus militari oo culus. Raggan hubaysan ayaana si cad u sheegay inay ka soo horjeedaan qorshaha doorasho ee ay wadaan guddiga hadda ku sugan degmadaasi. Waxa ay ku dhawaaqeen inaysan marnaba oggolaan doonin in degmada ay ka dhacdo doorasho ay garwadan ka yihiin xubno ay u arkaan inaysan matali karin rabitaanka shacabka, iyadoo ay muuqato in kalsoonidii lagu qabay guddigaas ay meesha ka baxday. Xiisaddan taagan ma ahan mid hadda dhalatay, balse waxa ay salka ku haysaa tabashooyin hore. 2 bilood ka hor, degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacday dhacdo saameyn reebtay kadib markii la afduubtay xubno ka mid ah guddiga doorashada oo sanaadiiqda doorashooyinka kula cararay gudaha degmadaasi, xilligaas oo xubnahaasi lagu eedeeyey inay ku kaceen fal musuqmaasuq oo baahsan, inay ka shaqaynayeen qorshe ka soo horjeeda rabitaanka bulshada deegaanka. Inkasta oo markii dambe la xalliyey kiiskaasi afduubka ah, haddana waxaa muuqata in xididada dhibaatada aan weli si dhab ah loo daaweyn, taas oo keentay in mar kale ay hubka u qaataan ciidamadan deegaanka ah. Jawiga magaalada ayaa ah mid kacsan, waxaana jira cabsi laga qabo iska hor imaad, taas oo u dhexaysa ciidamada dowladda ee guddiga ilaalinaya iyo raggan hubaysan ee diidan doorashada. Shacabka magaalada ayaa si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ka taagan gudaha degmada, iyadoo dhoolatuskan ugu dambeeyey uu fariin kulul u yahay madaxda dowladda ee ku adkaysanaysa inay qabato doorasho waxa ay ugu yeertay qof iyo cod oo dadka deegaanka qaybtood ay ku kala qaybsan yihiin.